Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Wariyaddii caanka ah ee Khadiija Ibnu Qana ee dalka Jazaa'ir u dhalatay waxa ay tidhi: Wakhti aan booqasho ku joogay Maraykanka ayaan tegay meherad weyn oo laga dukaamaysto. Iyada oo aan sugayo alaabtii aan iibsaday qiimaheeda inaan bixiyo ayaa waxaa soo gashay gabadh muslimad ah oo sidata xijaab qiimo badan oo jidhkeeda oo dhan asturayay. Waxaa gabadha ka muuqday daal badan oo ka soo gaadhay sanduuq weyn oo ay jiidaysay. Sanduuqaa gudihiisa waxaa ku jiray makiinad lagu talagalay dhirta in lagu simo oo lagu jarjaro. Gabadhii muslimadda ahayd waxa ay u tagtay gabadhii khasnajiga ahayd oo kombyuutar ku mashquulsan. Hadalkan ayaana dhex maray. Gabadhii muslimadda ahayd waxay hadalka ku bilowday: Walaalo, adigoo iga raalli ah, shalay ayaan makiinadan idinka iibsaday iyada iyo alaab kale oo $500 layga siiyey. Gabadhii shaqaale ahayd ayaa tidhi iyada oo kombyuutarkeedii ku foorarta: Ma inaanu kaa celino ayaa doonaysaa? Gabadhii muslimadda ahayd ayaa ku jawaabtay: Maya, lacagteedii inaan bixiyo ayaan doonaya. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa tidhi iyada oo weli mashquulsan: Maan fahmin, miyaanad odhanin shalay ayaan iibsaday? Haddaad u jeedo makiinadan oo kale oo qiimaheedu intan ka jaban yahay ayaan meherad kale ku soo arkay. Xeer ayaa nooga yaala in qiimaha aanu meheraddaa dheernahay qofka macmiilka ah aanu u celino, laakiin shardi ayaa ku xidhan oo ah qofka macmiilka ahi inuu soo caddeeyo alaabtaasi meheraddaa inay qiimaha ku taallo. Ee wax caddayn ah ma wadataa? Gabadhii muslimadda ahayd ayaa tidhi: Ifaham walaal, labada midna ma aha. Shalay makiinadan iyo alaab kale ayaan kaaga iibsaday kaadhka bangiga, waxaanan alaabtii u qaatay gurigayga oo ku yaalla xaafad hebla. Waa xaafad fog oo gaadhigu u socdo 2 saacadood. Markii gurigaygii aan tegey ee qaansheegtii aan dabagalay ayaan ogaaday qiimaha makiinadan inaad ilowday xisaabteeda inaad ku darto. Kadib waxa aan isku dayey inaan meheradda la soo hadlo, laakiin nasiib xumo shaqadii ayaa laga rawaxay. Kolkaas ayaan go'aan ku gaadhay shaqadeeda maanta inaan kasoo fasax qaato oo makiinadda aan kuu keeno si aad u diiwaan gelisid, lacagteedana aan u bixiyo, sababtoo ah ma doonayo aniga awgay in waxyeella kuu soo gaadho. Sidoo kalena ma rabo inaan isticmaalo agab aanan qiimihiisa bixinin. Markaas ayay gabadhii shaqaale ahayd istaagtay oo joojisay wixii ay gacanta ku haysay oo dhan. Waxay eegtay indhihii gabadha muslimadda ahayd. Kadib intaay ilin diirani ka soo qubatay ayay laabta gelisay oo dhunkasho iyo shumis ku bilowday. Waxay weydiisay: Maan fahmin, sidee ayaad u go'aansatay inaad soo noqotid si aad u bixisid lacag anigu gefkeeda aan leeyahay? Sidee ayaad sanduuqan culayska badan u soo qaaday, shaqadaadiina aad fasax uga soo qaadatay? Sidee ayaad u go'aansatay inaad 4 saacadood oo sii socod iyo soo socod ahba aad gaadhiga u soo kaxaysatid? Waxaasoo dhan maxay tahay sababta ka dambaysa? Gabadhii muslimka ahayd si deggan oo kalsooni buuxda ka muuqato ayay ugu jawaabtay: It is amaana, waa ammaanada. Kadib waxay gudagashay inay gabadhii u sharaxdo ammaanada iyo sida islaamku uu u weyneeyey. Gabadhii shaqaalaha ahayd waxay u tagtay maamulaheedii oo xafiiskeeda ku jirta. Xafiiska oo dhalo ka samaysnaa awgii waannu arki karaynay qaabka ay u wada hadlayeen, balse maanaan maqli karayn. Gabadhii shaqaalaha ahayd markay maamulaheeda u warramaysay waxaa ka muuqday dareen xawli ah iyo raad ay dhacdadu ku reebtay. Dhowr daqiiqadood kadib maamulihii ayaa shaqaalihii hal fayl geliyey, waxayna uga warrantay mowqifka quruxda badan ee gabadha muslimka ahi ay samaysay. Gabadhii muslimadda ahayd oo xishood badani ka muuqdo ayaa ku cudur daaratay waajibkeeda diinteedu ay farayso oo keliya inay qabsatay. Kadib dadkii meesha joogay oo dhan ayaa si hamuun leh uga waraystay diinta islaamka, iyaduna waxay ugu jawaabaysay qaab kalsooni, isdhuldhig iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Maamulihii meheradda ayaa ku adkaystay makiinadda inay hadiyad ahaan u qaadato oo qiimaheeda aanay bixinin, balse gabadhii muslimadda ahayd si edeb iyo ixtiraam leh ayay u diiday, iyada oo sheegtay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay abaalmarinta ka sugayso ee aanay aadame wax abaal ah uga fadhiyin. Jawaabteedaas oo dadkii goobjoogga ahaa ka sii yaabisay oo ay ku sii jeclaadeen gabadha iyo weliba dhaqankeeda. Intaa kadib qunyar ayay iska tagtay gabadhii muslimadda ahayd, balse weli dadkii goobjoogga ahaa waxa ay sii hadalhayeen gabadha iyo dhaqankeeda marle aragga ah. Aniguna waxa aan baxay aniga oo gudaha farxad iyo faan badan ka dareemayo oo ku celcelinaya: waa taa diintaydu, waa taa diintaydu.